رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaa noo socda kitaabkii Khud Caqiidatuka, kaasoo kitaabka iyo sunnada saxiixaa laga soo qaaday. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay micigeenna ma yahay oo mana maqlayaa oo mana arkayaa? Ilaahay micigeenna wuxuu ku yahay maqalkiisii, aragtidiisii, cilmigiisa. Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun markuu Fircoon u diray ayuu ku yidhi: "Warhoy, ha cabsanine, u taga, innii macakumaa asmacu wa araa." Rasuulkuna wuxuu yidhi saxaabada uu ku yidhi: "War waxaad baryaysaan waa Alla maqla, idiinna dhow, micigiinnana ah. Muxuu micigiinna ku yahay? Ay bicilmihi. Su'aasha 12aad: maa hiya faa'idatu altawxiid? Haddaan garannay in tawxiidna loo qalqay, tawxiidna la amray, faa'iidada aannu ka helayna maxay tahay? Marka faa'iidada tawxiidku waa maxay? Jawaabta 12aad: faa'idatu altawxiid hiya alamnu fi alaakhira min alcadaab. Waa ka ammaangal laga ammaangala cadaabka maalinta aakhiro, waalhidaaya, iyo hanuun lagu hanuuno, fi ddunya, adduunka, wa takfiiru aldunuub, dembiyaalkoo lagu dhaafo. Intaasaa laga helaa. Waa faa'iidada bani aadamka uu raadinayo, waa inuu adduunkana hidaayo helaa, wax kasta uu jecel yahay lagu hanuuniyo, aakhirana amni inuu ka helo cadaabka, dembigiisana la dhaafo. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin, aan ku dhex darin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin dulmi. Waa maxay dulmi? Waa shirki. Iimaankooda aan shirki ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwa amniba u sugnaaday, waa aakhiro. Wahum muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan, waa adduunka. Adduunkana hidaaye iyo toosnaan bay haystaan, aakhirana amni. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aan ku darin, aan ku dhex dheehin, bidulmin dulmi. Ayaddaa markay soo degtay, saxaabadu waxay dhaheen: "Yaa rasuula Allah, ayunaa lam yadlim?" Keeneen wax dulmin? Rasuulkii Allow, yaanan wax dulmin oo annaga naga mid ah? War sidaa ma ahan buu yidhi. Dulmiga la sheegaayo, dulmiga la sheegaya waa shirki. Miyaadan maqlin rajulkii saalixa ahaa markuu canugiisii waaninayay muxuu yidhi? Inna ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waayo dulmigii edabdarrada ugu weyn ee markaa la galo. Bidulmin ay bishirkin baa loola jeedaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: xaqu alcibaadi, addoommada xaqooda, cala Allaahi, alla dushiisa ay ku leeyihiin, waxa waaye anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, ciddaan waxba u shariig yeelin. Muttafaqun calayhi. Xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin, haddaysan shirki la imaanin, waa inuusan asaguna cadaabin. Shuruud qubuululcamal, shuruud oo qubuulka camalkii, camalka marka la aqbalayo shuruud buu leeyahay. Wax walba oo la aqbalayo shuruud bay leeyihiin. Jaamacadaha marka lagaa aqbalahayo shuruud baa lagu soo hordhigayaa. Shuruuddaa markaad ka soo baxdaa lagu aqbalayaa. Wax walba shuruud bay leeyihiin. Camalka in la aqbalo shuruud buu leeyahay. Shuruudda camalka lagu aqbalo ayaana loo sheegayaa. Su'aasha 13aad: maa hiya shuruud? Maxaa shardi u ah Oo waa maxay shardiyaalka qubuulka camalka ahee camalka lagu aqbalo? Jawaabta 13aad, shuruud oo qubuululcamal, camalka aqbalitaankiisa, cinda Allaahi, Alla agtiisa laga aqbalo, alaatun, waa saddex. Saddex shardi haddaad la timaado, Ilaahay camalkaaga waa aqbalayaa. Shuruudaha haddii lagaa waayo, ha isdaalinin. Kow, al-iimaanu billaahi wa tawxiidihi, inaad marka hore iimaan leedahay, Ilaahay rumayntiisa iyo in asaga la waxido. Waad rumaysay, haddana waad u sharig yeelaysaa, ka waran? Ilaahay ayaad aamintay oo inuu Ilaahay jiraad rumaysan tahay, haddana waad u sharig yeelaysaa, lagaa yeeli maayo. Amase Ilaahay subxaana wa tacaala maba aaminidba, ma aaminsanid, haddana keligii baad caabudaysaa, mana aaminsanid, lagaa yeeli maayo. Waa iimaan Ilaahay inaad rumaysan tahay, inaad tawxiid u samaysood u qirto, aadna waxido. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu, camal qabtay, alsaalixaati, camallada fiicfiican, kaanat lahum, waxaa u sugnaatay ayagoo ay ku leeyihiin, jannaatu alfirdowsi, firdowse jannadooda ayaa nusulan, soo dhoweyn iyo marqa iyo gelitaan u ah. Meesha lagu soo dhowaynayee nusul iyo martiqaad u ah waa Firdowsa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allana wuxuu yidhi: qul dheh, aamantu billaahi, Ilaahay ayaan rumeeyey dheh, humma istaqim, haddana toosnoow. Rawaahu Muslim. Haddaba shuruudda koowaad oo ah in Ilaahay la rumeeyo ayay daliil u tahay. Haddii Ilaahay rumayntiisa lagaa waayo, camalkaaga la aqbali maayo. Midda labaad, al-ikhlaas, waa ikhlaas. Waxaan aad samaynaysa waa inaad Alla dartii ay kaa ahaato, waa inaadan cidna isku tustusin. Wahuwa alcamalu, waa camal oo lilaahi, Ilaahay dartii loo qabto, min ghayri riyaa, istustus la'aan, walaa sumca, iyo ismaqmaqalsiin la'aan. Ha lagaa maqla iyo ha lagu arka hadday kaa tahay, camalkaaga la aqbali maayo. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan, adigoo u baraxtirahaya una saafi yeelaya, lahu asaga, addiina, diinkii hoggaansanka. Cidna waxa la caabudin, cidna waxa ula shariig yeelin, keligiina markaa caabud. Ta saddexaad, almuwaafaqa, waa muwaafaqa camalka aad qabanaysa inuu waafaqo limaa jaa'a bihi arasuul, wuxuu rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam. Nebiga wixii uu la yimid hadduu waafaqi waayana, camalkaaga la aqbali maayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeyaa wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idiin keenayna qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man camila, qofkii camal qabta, camalan camal, laysa calayhi, dushiisa, amrunaa, amarkeena aan ahayn, fahuwa raddun ay marduudun, waa lagu celinayaa, waa lagu celinayaa oo waa lagu naqayaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Ashirku alakbar, shirkiyaalka labaa loo qaybiyaa, shirki weyn iyo shirki yar. Waxaan qaadanaynaa hadda shirkiga akbarka ah ee weyn. Su'aasha koowaad: maa huwa acdamu aldunuub cinda Allaahi? Waa maxay dunuubaha ugu waaweyn Alla agtiisa subxaana wa tacaala? Maxaa dembi lagala u weyn Alla agtiisa? Jawaabta koowaad, acdamu aldunuub, dunuub waxaa u weyn ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Waaddaliilu, waxaana ku tusayaa qowluhu tacaalaa: yaa bunaya, canugaygii yaraayow buu dhahay Luqmaan, laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u shariig yeeli, waayo ina ashirka, shirkigu, la dulmun cadiim, waa dulmi iyo idabdarro lagala kan u weyn. Walammaa su'ila, markii la su'aalay rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi: ayu denbin acdamu cinda Allah, dembi kee u weyn Alla agtiisa? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi, inaad Ilaahay u yeeshaan, niddan, wax la mid ah.
Wax sida Ilaahay loo caabudo oo kale loo caabudo inaad yeesho. Wahuwa khalaquka, adigoo asagu ku qalqay subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Annid ashariik waa inaad Ilaahay shariik u yeesho, wax asaga wax la wadaaga inaad u samayso. Su'aasha labaad, maa huwa ashirku alakbar? Waa maxay shirkiga weyn? Jawaabta labaad, ashirku alakbar huwa sarfu alcibaadati, waa cibaadada oo loo leexiyo, loo sarfo ligayri illaahi, cidaan alla ahayn, kaadducaa'i, baryaha oo kale, hayr Allaahi, Ilaahay hayrkii la baryo, waalistigaafa, gargaar weydiisi loo qaylo dhaansado, bilamwaati, kuwa dhintay, aw alaxyaa'i alghaa'ibiin, ama kuwa nool oo markaa maqanba. Qaala tacaala: wacbudu allaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna ha la shariig yeelina oo cibaadadiisa waxba ha la wadaajinina ila subxaana wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulkuna wuxuu yidhi: min akbari alkabaa'iri, dembiyaalka kuwa ugu waaweyn, ashirku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Rawaahu albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Su'aasha saddexaad, hal shirku mawjuud fii haadihi alumma? Ummaddan ee tan ah shirki ma laga dhexelaya? Mawjuud ma yahay oo ma ku sugan yahay fii haadihi alumma, ummaddan ee tana dhexdeeda shirkiga? Jawaabta saddexaad, nacam, haa, mawjuud waaye. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliil ah Ilaahay qowlkiisa: wamaa yu'minu, ma rumaynahayaan, akharuhum, dadka badankoodu, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo Ilaahay u shariig yeelaya maahani. Ayagoo mushrikiin ahoo Ilaahay u shariig yeelahaya yay haddana rumaynayaan. Say ku dhacday inaad masaajid ka fadhiso oo aad wardiso oo tusbaxaysato oo subxaana allaahiyaysato oo aad tawxiidaysato, hadhow marka cishaha loo kacayana markuu kacaya Ilaahay sheekh hebelo uu markaa yidhaahdo. Wamaa yu'minu akharuhum billaah, dadka badankoodu rumayn maayaan Ilaahay, ilaa waxay rumaynayaan waxaal hum ayagoo mushrikuuna, mushrikiinu haddana u shariig yeelahayaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama qumi mayso, kici mayso, istaagi maysa, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilun, qabiilooyin oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, bilmushrikiina, mushrikiinta inay haleelaan, mushrikiinta inay markaa haleelaan oo ay aadaan maahee, qabiilooyin ummaddayda ka mid ah ilaa ay mushrikiintu haleesho. Waxataa intii waxataa tucbadu, laga caabudo, al awthaanu, ilaa asnaam markaa la caabudo. Saxiix, rawaahu Tirmidi. Su'aasha afaraad, maa xukmu adducaa? Baryo xukunkeedu muxuu yahay? Al amwaad, dad dhintay la baryo, aw alghaa'ibiin, ama dad maqan. Shiiqu waa imaqlayaa, waad maqlaysaa meel kasta uu joogo. Nin iska fadhiyaad arkaysaa, hee dhahaay, shiikhii baa ii wacay, xaguu kaaga wacay? Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay xukunka in la ogaado baryaha la barya dadka dhintay. Qabri korkii baan dul fadhinaa, ilmaan weyddiisanaynaa, cudurna hayaan leenahay naga qaada. Turaabtana la amri jira inaan qaadano. Turaabta qabriga shiiqa korkiisa saaran yaa wejigana loo marin jiray. Qaaraa inta qaata la dhaho, inta loo qaso, lagu qaso biyo, yaa la dhihi jiray moorada ariga noogu fardhiya, ariga waa noo barakoonayaa. Xagguu ka barakoonaya? Ariga sanbab idinka la. Saa darteed baa waxaad arkaysaa in badan oo dadka ka mid ah inay caqli la'aan ay ku socdeen, laakiin Ilaahay mahadii in badan oo ka mid ahaa tii laga caafimaaday, la ogaaday awoodda Allah subxaana wa tacaala. Jawaabta afaraad, ducaa'u alamwaat, dadka dhintay baryo la baryo, aw alghaa'ibiin, ama kuwa maqanba, min ashirki alakbar bay ka mid tahay, shirkiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha tuugin, ha caabudin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yanfacuka, aan ku anfacayn waxna kuu tarin, walaa yaduruka, aan ku dhibayn. Fa in facalta, haddaad samaysa sida, fa innaka adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina, ay almushrikiin baad ka mid tahay.
Min aldaalimiin, macnaha mushrikiintaad ka mid tahay kuwa dulmiga falay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wahuwa asagoo yadacuu baryaayo u qayla dhaaminaya, min duuni illaahi, alla sukadiisa, niddan, wax alla la mid ah, Ilaahay khayrkii u qayla dhaaminayo baryaya, dakhala annaar, naartuu gelayaa. Rawaahu albukhaariyu. Bukhaari ayaa xadiidkaa wariyey, wuxuuna tilmaamayaa in shirkiga akbarkay xaaladdaa ka mid tahay. Su'aasha shanaad: hal idducaa cibaada? Baryuhu ma cibaada? Baryahan la baryahayo, tuugmadu Ilaahay la tuugaayo, cibaada miya? Hadday haa noqoto, cidaan alla ahayn ma laha subxaana wa tacaala. Jawaabta shanaad: nacam, haa, adducaa cibaada, ducadu waa cibaado. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yidhi, udcuunii, ituuga, astajib lakum, waan idinka ajiibaaye, waan idinka ajiibaa ee ibarya. Lakum adinka. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska waaweynaysiinahaya can cibaadatii, cibaadadayda, macnaha waa baryahayga, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay gelahayaan, daakhiriina ayagoo dulaysan, daakhiriin ayagoo macnaha daliiliin ayagoo ah, liita, dulaysan, aad u qiimad xun ayay jahannama gelahayaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada, ducada ayada laftigeeda cibaada ah, ayadaaba cibaada ahba baryaha. Rawaahu Axmed wa qaala Tirmidi xadiidun saxiix. Su'aasha lixaad: hal yasmacu alamwaat, dadka dhintay ma maqlahayaan adducaa baryaha? Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan, ma maqlahayaan. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: innaka adigu laa tusmicu almawtaa, kuwa dhintay waxba ma maqalsiin kartid. Wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin mid maqalsiin karaa man cidda oo filqubuuri, qubuuraha dhexdooda ahaaday. Anwaacu shirk, shirkiga al akbar ee weyn noocyaalkiisa dhowr nooc ayuu u qaybsamaa, shirkiga akbarkaana loo tilmaamayaa. Su'aasha toddobaad: hal nastakiisu, ma gargaar weydiisanaynaa, bil amwaati, kuwa dhintay, aw alghaa'ibiin, ama kuwa maqanba? Jawaabta toddobaad: laa nastakiisu bihim, ma gargaar weydiisanayno, waxna nooma tari karaan, gargaarna nooma samayn karaan, annaguna uma baahnin gargaarkooda ilaa Ilaahay maahane. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: waaladiina yadacuuna, kuwa ay baryayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, laa yakhluquuna shay-an, shayna ma abuuri karaan, wahum ayagaaba yukhlaquuna la khalqayaa. Amwaatun waa meydad, waa kuwa dhintay, hayru axyaa'in, kuwa nool ma aha oo kuwa nool kayrkood waaye. Wamaa yashcuruuna, mana dareemahayaan oo ma kasayaan oo ma oga, ayaana yubcahuuna, goorta la soo bixinayo, goorta la soo bixinaya ma oga. Ta labaad: id tastakiihuuna rabbakum, waxaad xustaa xilli aad Rabbigiin gargaar ka dalbateen oo aad gargaar weydiisanayseen, fastajaaba lakum, waana idinka ajiibay. Fastajaaba, waa uu idinka ajiibay, lakum adinka. Ilaahay markaad gargaar weydiisateen waa idinka maqlo, waa idinka ajiibay. Id tastakiihuuna, wakhti aad gargaar dalbateen lakum ee id tastakiihuuna rabbakum, Rabbigiin, oo fastajaaba uu idinka ajiibay, lakum adinka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana naxariis iyo nabadgelye Allah dushiisa yeelee wuxuu yidhi: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah ee nool, ee noolaan jiray, haddana nool, noolaanna doonow. Yaa qayuum, Allaha qayuumka ahee u taagan koonkiisa maamulkoodow, biraxmatika astakiifu, naxariistaada sababteedaan kuugu gargaar dalbanaya.
Astakiifu. Xasan, rawaahu Tirmidi. Su'aasha sideedaad: hal tajuusu alisticaana bikayri illaah? Ma bannaan tahay isticaano iyo in la kaalmo weydiisto Ilaahay khayrkii subxaana wa tacaala? Ilaahay cid aan ahayn in isticaano laga dalbo oo la gargaar weydiisto, xaaladdaa ma bannaan tahay bikayri illaahi? Jawaabta sideedaad: laa tajuusu, ma bannaana. Waddaliilu qowluhu tacaala ayaana ku tusayoo u daliil ah: iyaaka nacbudu, Ilaahayow keligaa baannu ku caabudi, wa iyaaka nastaciin, adi keligaa baana ku gargaar weydiisanaynaa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalamna waa u daliil: idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad su'aalanaysa alla su'aalo, wa ida istacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbaysana Ilaahay kaalmo weydiiso. Xasan saxiix, rawaahu Tirmidi. Su'aasha sagaalaad: hal nastaciinu bialaxyaa? Dadka nool kaalmo ma weydiisan karnaa? Wax dhibaataana asiibtay, intaan u tagna waxaa wax nagala qabta ma dhihi karnaa? Jawaabta sagaalaad: nacam, haa, waan odhan karnaa. Waa fii maa yaqdiruuna calayhi, waxay kari karaan, waa waxay qaban karaan dushiisa. Owlaad mana siin karaan? Waa maya. Waxyaabo kale ma naga qaadi karaan? Waa maya. Maxay awoodi karaan? Waxoogaa dayn baa laygu leeyahay, waxoogaa isii. Guri ijaara igu aruuroo kii ijaarkaa ii fadhiya, waxoogaa isii, iyo wixii markaa la mid ah. Taasi waa samayn karaan oo waa waxay awoodi karaan dushiisa. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa, waxaad isugu kaalmaysaan ood gacan isku siisaan biriga iyo samafalka iyo wanaagga iyo waataqwaa, Alla ka cabsigaba. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahi fii cawni alcabdi, addoonka kaalmeeyihiisa waaye, maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mid u kaalmaynaya, intuu addoonka walaalkii u kaalmaynaya. Rawaahu Muslim. Su'aasha 10aad: hal yajuus, ma bannaan tahay, annadar ligayri illaahi, nadar iyo inaan sharad ka galna Ilaahay cidaan ahayn? Jawaabta 10aad: laa yajuusu, ma bannaana, annadaru, nadar in la galo, ilaa lilaahi, Ilaahay in laga galo maahane, liqowlihi tacaala: rabbi, Rabbiyow, innii anigu nadartu, waxaan u nadray, laka adiga, maa fii batnii, waxa calooshayda ku jira, muxararan, mid la xoreeyey inuu yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man nadara, qofkii nadara, an yutiica Allah, inuu Ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofkii ku nadara, an yacsiyahu Allah, inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsihi, yuusan caasinin. Haddaad ku nadarta inaad Ilaahay ateecda, ateec. Haddiise aad ku nadarta inaad Ilaahay caasisa, ha caasinin. Haddaad Ilaahay ateecda haddaad ku nadarta, waxaa loola jeedaa: Ilaahu haddaad muraadkayga ii sahasho, waan kuu soomaa, salaad baan kuu tukanayaa, sadaqaan bixinayaa iyo wixii markaa la mid ah. Waad samaynaysaa, waa wixii adeecitaan Ilaahay ah. Haddiise qofku uu ku nadra wax Ilaahay macaasidiisa ah, ma fulinayo. Ilaahu haddaad muraadkayga ii sahasho, khamran cabayaa baa tiri, ma samaynaysid. Qabri hebel baan ku dawaafaya, lagaa yeeli maayo, ma samaynaysid, iyo wixii macaasi markaa ah. Su'aasha 11aad: hal yajuusu, ma bannaan tahay, addabxu, gowrac, ligayri illaahi, Ilaahay khayrkii in wax loo qala ma bannaan tahay? Jawaabta 11aad: laa yajuusu, ma bannaana. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliil ah: fasalli lirabbika, Rabbigaa dartii u duko, wanxar, gowrac, Ilaahay dartii u qal. Naxriga ee idbax lilaah, Alla dartii gowrac baa laga wadaa. Inxar macnaha idbax lilaahi, Ilaahay dartii wax u gowrac oo Alla dartii wax u qal. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: lacana allaah, Allah lacanado, man dabaxa, qofkii wax u qala, ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Su'aasha 12aad: hal natuufu, ma ku tawaafaynaa, bilqubuuri, qubuuraha, liltaqarubi bihaa, dhowaasha darteed?
Dhowaasho darteed inaan qurbaan ka dhiganoon Alle ugu dhowaana darteed ma ku dawaafaynaa? Jawaabta 12aad, laa natuufu, dawaafi mayna, ilaa bilkacbati, Kacbada khayrka badan maahane. Qaala tacaala, Ilaahna wuxuu yidhi: walyatawafuu, ha tawaafeeni, ha ku wareegaano, bilbeyti alcatiiqi, beytka catiiqa waa Kacbade. Kacbada waaye. Saa darteed baa qubuuraa lagu dawaafi jiray, qubuuraa lagu wareegsan jiray, cibaadaa loo arki jiray. 7 mar qofkii qabri hebel taga ama ku wareega xaj buu u dhigmaa, dad baa aaminsanaan jiray. Falilaahi alxamdu, in badan baa laga fiican yahay. Wax badan bay dadkii wax fahmeen. Meel aan Kacbada Alla ahayn oo lagu tawaafi karaana ma jirto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man taafa bilbeyti, qofkii beytka ku tawaafa, waa Kacbadee, sabcan, 7 mar, wa sallaa rakcatayn, 2 rakacadoodna tukadaa, kaana ka cidqi raqaba, waa sidii qof addoon xoreeyey oo kale. Saxiix, rawaahu Ibnu Maaja. Su'aasha 13aad, maa xukmu sixir? Saaxiriintii way bateen, sixirkiina wuu batay oo filxaqiiq. Saa darteed ayaana la barayaa xukunka sixirku waa maxay. Jawaabta 13aad, alsixru min alkufri, sixirka kufrinimuu ka mid yahay, waa lagu gaaloobaa. Qaala tacaala: walaakina ashayaatiina, laakiinse shayaadiintiibaa, kafaruu, gaalowday, yucallimuuna annaasa, dadka waxay barahayeen, assixra, sixirkay barahayeen. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, assabca almuubiqaati, toddobada muubiqaadka ah, toddobada muhlikaadka ah ee lagu halaag mutaysto ka fogaada. Ka koowaad ashirku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Ka labaadna wasixru, waa sixirka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ka fogaada toddoba dembi oo muubiqaad ah, dadkay halaagaan, cadaab baa lagu galaa. Kow waa shirkiga Ilaah loo sameeyo, ta labaad waa sixirka, ta saddexaad waa xoolaha agoonta oo la cuno, ta afaraad waa naf la dila dilkeedana Alle xaaraantinimeeyey in xaq lagu dilo maahane, midda shanaad waa ribada oo ayadana markaa la cuno, midda lixaad waa in laga soo cararo maalinta jihaadka ay gaalada iyo muslimiintii gaaladu ay ishortaagan yihiin, midda toddobaadna waa gabdhaha xijaaban ee muxsinaadka ah ee mu'minaadka ah oo la qadfo oo la caayo. Waxay la jilbaab weyn tahay, caloosha weyn bay qarinaysaa qolaa yidhaahda, uur bay ku qariyaan, waxbay hoos ka wadaan, ummadday dhibaateeyaan. Waxyaabahaas oo dhan gabdhaha muslimaadka ah qofka ku qadfaa ayadana cadaabkaa lagu mutaystaa. Su'aasha 14aad, hal nusadiqu alcaraaf, caraafiinta ma u rumaynaynaa, iyo waalkaahin, faalowga, fi lcilmi alghayb, sheegashada ay sheeganayaan cilmulghaybka inay yaqaaniin ma aaminaynaa? Jawaabta 14aad, laa nusadiquhumaa, u rumayn mayno, waa beenaalayaale, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartii baanan ugu rumaynaynin. Qul dheh: laa yaclamu, ma oga, man cidda fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waalardi, arlada, alghayba, haybka og ma jirto, ila Allah, Ilaahay mooye. Ilaahay mooye. Caraaf iyo Kaahin iyo falanfallow iyo kutub fiirisa iyo tutusbax luxda iyo ku fooxshidaba dhammaan waa beentood, waana beenaalayaal. Mustaqbalna kama hadli karaan, wax beri kugu dhacayna ma sheegi karaan. Wa qaala sala allahu calayh wasalam: man ataa, qofkii u taga, caraafan, wax sheege, aw kaahinan ama faalow, oo fasaddaqahu, u rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu sheegaayo, faqad kafara, wuxuu ku kufriyey, bimaa unsila calaa Muxammadin, wixii Muxamed lagu soo duldejiyey. Saxiix, rawaahu Axmed. Su'aasha 15aad, hal yaclamu alghayb axad? Qof hayb og ma jiraa? Jawaabta 15aad, laa yaclamu alghayba axad ilaa man iطalacahu Allaahu. Qof hayb yaqaana oo garan kara ma jirto axad ah ilaa qofkuu Ilaahay tusiyo oo min arusuli, rususha amaahane, waana rasuul. Qaala tacaala: caalimu alghaybi, haybka caalimkooda waaye Ilaahay oo waxa maqan ayuu ku cilmi badan yahay. Falaa yudhiru, Mana u daahiriyo oo ma muujiyo, ma tusiyo calaa haybihi, haybkiisii, waxyaabaha haybkaa, axadan axadna, ilaa man irtadaa, ciduu raalli ka noqday oo min rasuulin, rasuul ah maahane. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa yaclamu alghayb, hayb ma oga, ila allah, Ilaahay mooye. Xasan waaye xadiidku, rawaahu Tabaraaniyu, Tabaraani baa markaa wariyey. Hayb Ilaahay mooye cid kaloo taqaanaa ma jirto. Inta rususha uu u taalacsiiyey, uu tusiyey, taa laftigeeda lagama xadi karee, fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan baa la geliyaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.